Horaa gabar Soomaaliyeed ilmadeeda dhulka loogu dhameeyey.
Dumarka haddaad daacad u ahaato waxay kuu maleeyaan doqon.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Nololi ma qurux badna gabar la'aanteed. Runtaa idiin sheega aniga.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan dhammaan asxaabta qiimaha iga mudan meel kastoo adduunka aad ka joogtaan iyo si walba oo maqal iyo muuqaygu idiin soo gaarayo. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macal Xuseen oo aalaba aa ka wada hadashaan channelka Quruxda Qoyska Tube. Haddaad nagu cusub tahay, ha ilaabina subscribe inoo saartay. Haddaad nala sii joogto, waa ku mahadsantahay inaad tahay saaxiibkanaga dhow. Haddii muuqaalku kusoo gaaro, dabcan ha ka ilaabin inaad like noo saarto. Wixii talay tusaalena qaybta commentiga aa nooga soo qorto. Waaban ogahay waxaa soo qoray sidee. Waxaad moodaa in aargudasho adduunkii haddartan ka bilaabatay. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago, muxuu horta waxaan idinla wadaagi rabay dhacdhac.
Dumarka haddaad daacad u ahaato waxay kuu maleeyaan doqon.
Aad iyo aad. Inta badan haddii aad maqli jirteen gabar Soomaaliyeed ama aad arki jirteen ayadoo ka dhex oynayso baraha bulshada, ayadoo nin u oynayso, ayadoo meelo kale u oynayso, laakiin maanta maxaa idin hayaa nin isagu iska soo jaray oo bannaanka keenay. Horta oohintan baraha bulshada iyo oohinta jacaylka loo ooyo, oohinta bulshada dhexdeeda lagu ooyo ayadoo la muujinayo in hebel la jecel yahay ama heblaaye la jecel yahay, waa lagu kala aragti duwan yahay, waana lagu kala adag yahay. Runtii markii dee aan wax la qiimeeyo, qofka maanta damiir damqada leh, damiir damqada leh, qof walaalkiis oo Soomaaliyeed inuu ka ilmaysiinayo anigu ilama aha. Laakiin hadday dhacdo, even hadalkaygaad u dhegeyso, hadday even dhacdo, waxaa nugul oo annaga dee aan dhimasho ka xignaa in gabar Soomaaliyeed halka ay ku dhex oydo, dhimashaan ka xignaa. In gabar Soomaaliyeed ay nin u oydo, dhimashaan ka xignaa. In gabar Soomaaliyeed ilinteeda dhulka la taabsiiyo, dhimasho. Kaligayna maahane, rag fara badan baa ra'yigaas ila qabo. Markaan arrinta noocaa ka hadlayo oon mar walba aan jecelahay gabdhaha Soomaaliyeed in ay horumar gaaraan, noloshoodana ay ka gaaraan, muuqaalkaa ku degdegaya waa idiin soo wada sug. Dad badan baa laga yaabaa inay ila yaabaan oo dhahaan, war ninkan maalin walba gabdhaha u doodaya maxaa waaye ninkan? Nimanku ayagaa isu doodo, ninka maanta isagaa inta soo fariista xaqiisa dhacsanaya. Laakiin gabar Soomaaliyeed maanta waxay u baahan tahay garab istaag. Muddaan arrintaa kusoo jirnin, waad la socotaa dhibaatada soo gaartay gabdhaha Soomaaliyeed iyo waxyaalaha loo geystay. Daah cid uu ka saarnaa ma aana jirin oo wiil Soomaaliyeed uu u geystay. Ma wada lihi ragga Soomaaliyeed baa noocaa wada ah, in yar oo xun baa jirta. Intaana waxay u baahan yihiin in inta la iska qabto meel la iska dhigo. Waxaan maqli jiray saacadda waxay soo gurguurataba waxay soo dul istaagtay sagaalkii ayaa maqli jiray. Marka sheekadu waxay soo gurguurataba hadda waxay soo dul istaagtay Abohelow inuu soo ooyo. Okay, markaan qoslayo igama ahan wiil Soomaaliyeed oo oynayo in ilmadiisa aan ku faraxsanahay, yaa noocaa la ii fahmin. Ee waxa aan ku qoslayo gadaal baa idinkala wadaagi doonaa, ha iga degdegina idinku. Bal horta muuqaalka intaan wada wadaagno, waa muuqaal iska kooban, wixii talay tusaalaha qaybta commentiga aan ku wada wadaagno.
Dadka daacadda way dhibe. Dumarka haddaad daacad u ahaato waxay kuu maleeyaan doqon. Doqon ayay kuu maleeyaan, laakiin doqon maaha. Maalin ayaad aad dareemaysaa qof weligaa lama qayaano.
Brotherow, raalli ahaw, duco iyo dambiil moos oo ku raalli noqo. Marka muuqaalka markii baraha bulshada lasoo geliyay, wiilkaas Soomaaliyeed ee ilmadiisu ay qubanayso oo dabcan daacadnimaduna ay ka muuqato. Markii dee xaqiiqda laga hadlo, qof waxaa jira wejigiisa aad ka dareemaysa in qofkan uu xataa ilmadiisu aanay daacad ahayn, iyo oohintiisa iyo calacalkiisu aanu daacad ahayn, iyo qof markuu hadlayo isla markiiba aad sadaqayso oo qofkii aad rumaysanayso. Laakiin qalbiyan aniga Cabdulaahi ahaan waxaan aaminsanahay wiilkaas inuu qalbiga nagala hadlay. Runtii qalbiga inuu nagala hadlay ayaan aaminsanahay, waana ka xumahay in wiilkaas Soomaaliyeed ilmadiisa maanta aan baraha bulshada ku aragno. Dabcan qof walbaaba oo dhibaataysan dhibaatadiisu wayna dhibaysaa, laakiin waxaa la yaab noqotay in gabdhihii Soomaaliyeed wiilka xitaa sorry wax dhaha aanay jirin, sorry wax dhaha aanay jirin. War gabdha cuqdada badan iska daaya, qadarta Rabbi way dhacdaa. Annaga rag Soomaaliyeed badankanaga waa idin jecelnahay, dhibkiina waana dhibaa, oohintiina raalli kama nihin. Waxa weeyaan garab istaagiina mar walba waa jecelnahay. Marka hal qof oo qaldamay oo laga yaabaa gabar Soomaaliyeed inuu ku qaldamay oo annagiiba aan taaganahan u hadlayno, aan leenahay ninkaasu annaga nama metela, ninkaa ha la qabto, geedka ha la geeyo, ha la dilo, maxkamad ha la saaro, gabadha cadaalad ha hesho, annagaa dhehena 24-ka saac idin taagan oo garabkiina taagan. Idinkuna laakiin digashada badan intaad naga yareysaan, wiilku waa wiil Soomaaliyeede, yaan lagu diganin. Taas intaasaan ka leeyahay.
Ta kale, horta jacaylku mararka qaarkood digasho ayuu noqdaa. Tusaale ahaan, wiilkan gabar ay wada sheekeysanayaan. Wiilkan gabadha markii uu jacaylka u bandhigtay oo uu arrimihiisa danihiisa u bandhigtay, iyadii markiiba waxaa ku soo dhacay xumaanta ragga qaar ee Soomaaliyeed ay gabdhaha kula kaceen. Isla markiiba dalaq ay ku soo tiri gabadhii. Marka maxay soo istaagtay? Allaylaha, wiilkan maanta ayuu kuugu jiraa koome iyo kadudis uu kuugu jiraaye, silsiladan maanta inta soo gelisid, inta ku xirxirtid, kaga dhagaaq. Uma fii silsilatin darcuhaa 70 diraacan. Subxaan Allah. Gabadhii marka maba ku soo dhicinba wiilkan jacaylkiisa, wax ma la qabataa iyo yaadan la qabanin, gabadhii ma ku soo dhicine. Isla markiiba horta gabdhuhu inay kala cuqdad badan yihiin, inkastoo gabdho badan oo dee daacada ay jiraan oo wiilkaa u tacsiyadeynayay aan arkayay, laakiin 95% gabdhihii commentiga ka qoray wiilka waxaad moodaa in ay baraadinayeen janis ay kaga ilmaysiiyaan wiil Soomaaliyeed inta baraha bulshada soo fadhiisto gabar darteed u ilmeynaya. Imisaanu aragnay gabar Soomaaliyeed oo la yidhi saxaro cun, gabar Soomaaliyeed oo la yidhi haddaa ay jeceshahay muuqaal waa inaa iska soo dubtay adiga oo qamtariiran ah, ya iska soo dub. Imisaan aragnay oo la ooynay gabdhihii Soomaaliyeed, ayagiina ay ooyeen. Marka tan waa qadar dhacda weeyaan, laakiin gabdhihii badankood ama qaarkood uma aanay fahmin inay wixii horey u dhacay ay ahaayeen qadar iyo qofku wuxuu isu geysto. Adigan haddii uu ninku soo jeclaado oo ku yidhahdo walaalay aniga maxay ahayto gaaridameerkaanaan leeyahay, maxay ahayto beertaana waan leeyahay, meel dheer baa tegin ba adiga dabaq iyo gaari baan leeyahay iska daa, gaaridameerkan biyaha lagu dhaamiyana waan leeyahay, maxay ahayto beertaasna waan leeyahay, inaan ku dhaqdana waan rabaa. Kolley qofkaasi waa qof qalbiga kaala hadlay oo jecel inuu nolol wanaagsan kugula noolaado. Waa qof runta kuu sheegay. Qofku markuu runta kuu sheegana waa qof raba inuu nolol wanaagsan adig kugula noolaado. Laakiin ina abtiyey, ina abtiyey, ina adeeray, markii oo arrintaas lagula yimaado oo mustaqbalka ah, haddii ay kugu soo dhacdo cuqdad horay gabar kale loogu geystay, waa musiibo kale. Maxaa yeelay gabadhan inay halkaa marto, dabcan iyaduna lug bay ku lahayd oo dhibaatadan. Macnaha maanta gabadha inta la soo waca la yidhaahdo abayoy kaamirada ii fur oo isqaawi, gabar la yidhi oo haye dhahday, ma aha qof la qasbay, waa qof iyadii u qasaday in arrintaa ay samayso. Waa markaan dee xaqiiqda ka wada hadalla, mogtahay, oo aan dhibanahana aan u turno, qofka nooca u galayana aan garta u bandhigano. Soo intaa maaha, qofku markuu dhiban yahayna in gartiisa laga hadlo, qofka dhibaatada geysanayana in gartii loo bandhigo way wanaagsan tahay. Gabadha marka inta la soo wacay la yidhi kaamirada ii fur, isqaawi, adigoo dhar noocaasa xiran, kaamirada ii fur ama muuqaal iisoo duub, Ilaah baa idinkugu dhaariyey, gabadhaasu ma ahan gabar la qasbay, waa gabar u qasaday codsi keliya. Laakiin haa iyo maya adigu bay afkaaga ku jirtaa. Gabadha wax bis a laga codsaday, lama qasbin. Codsigan wuu saxsan yahay melihi oo ma anuu kuma dhahayo waa codsi qaldan buu ahaa, laakiin haa iyo maya yay gacantiisa ku jirtaa. Ma Ilaahay baad ka sugaysaa? Macnaha haa iyo maya, Ilaahay baan haa iyo maya ka sugaa maa leedahay, mise haa iyo maya waa awood adiga kugu jirto? Ilahay baa subxaana wa tacaala awoodaha dadka siiyo. Laakiin inaad tiraahdo maya muuqaal qaawan ma kuu soo dirayo ama video call anoo qaawan ma igala hadlaysid inaad dhahdo, ma laba rakaco sunnaad u tukanaysaa oo Ilaahay baad baryaysaa, mise aday afkaaga ku jirtaa inaad tiraahdo maya iyo haa? Waa su'aal inaan isweydiino mudan. Okay, adiga ayay afkaaga ku jirtaa inaad tiraahdo haa ama maya. Ilaah baana awooddaa iskale oo qofka bani aadamka ku manaysto caqliyadda laftirkeeda iyo garaadkani wax qofku iska keenaya maahana, wax Ilaahay siiyey. Laakiin adiga oo gabadhaas macnaha ka duulaya, hadalkayga aad u dhegeyso, adigoo gabadhaa ka duulaya, wiil Soomaaliyeed oo walaalkaaga ah mustaqbal kuu soo bandhigto ood ka aqbashay markii hore, hadalkayga aad u dhegeyso, wuu kuu soo bandhigtay, ma aadan ka diidin. Laakiin markuu kuu soo bandhigtay waxa kugu soo dhaca adiga heblaayo ood waa istaqaaneen wixii lagu sameeyey baa kugu soo dhacay. Markaasaa is leedahay adigana kan ka goo. Cuquubadiisa wallaahi hadday kugu dhacdo waxaa laga yaabaa inaad dhali weydaba. Soo waxa garata ma cuquubadiisa hadday kugu dhacdo inaadba dhihi weydo ayaa laga yaabaa, amaba garoorkaaga dambeba la gorgorin waayo. Soo marka walaalayaalow, annagoo dulmigana ka cararayno oo qofka dhibaatada haysato ee la dhibaateeyey mar walbaba u danaaninayno, rag iyo dumar wuxuu yahayba garab taagan, ayaa mar walba waxaa loo baahan yahay in la ilaaliyo maslaxadda qofkan kale ee dhibanaha ah ee adiga dhibanaha ku ah. Yaa dhibana loo yahay? Adigaa lagu yahay. Qaabkee lagugu yahay? Waxaa lagu yidhi walaalay waan kaa helay, mustaqbal baan diyaar u ahay, haddii aad madax bannaan tahay ina adeeray i aqbal. Maya ma aadan dhihinoo on the table ma aadan ku diidin, waad aqbasho. Waxaa tiri anigaba Adiga waan kaa helay, adigoo markiiba ay kugu soo dhacday heblaayo dhibaatadii loo geeyey, rabana inaad uga argooso wiilkan. Laga yaabaa wiilkan gabadhan dhibaatada loo geystay inuusanba aqoonba, uusan maqalba, uusan raalli ka ahaynba. Halkii waxaa ka dhalatay adduunyo kalea ka dhalatay, calaacal baa ka dhashay. Wiil Soomaaliyeed in intuu soo fadhiisto bare bulsho uu yidhahdo walaali macaane, haddii aan ku jeclaaday ma aha inaan doqon ahay, I love you baan ku dhahay, doqon ma ahi, because of wixii qalbigayga ku jiraan adiga kuu sheegay. Marka gabdhow, cuqdadna intaa iska saartaan walaalayaalow, war in adeerayaalow, dhibaatadiina annaga wayna dhibaysaa, raallina kama nihin. Qof walboo gabar Soomaaliyeed dhibaateeyo, wallaahi xiriirna lama nihin, mana la samaynayno, mana jeclin, waana cambaareynayna. Mar kastana waxaa isku dayaynaa in aan xuquuqda gabadhaas uga soo ridno. Qaabkaan uga soo ridaynaa? Qofka ma dilaynaa? Maya. Tabartanadu waa inaan inta halkaa idin soo fadhiisano, shucuurtanada idinla qaybsano, si muuqaalkanaga uu dad badan u gaaro, isla markaasina qofba qofka uu ku xigo shucuurtanada intaan la wadaagno, qof walbaba uu muuqaalka inta damqiyo. Laga yaabaa xitaa qofkii gabadha dhibaateeyey kii la ogaa inta shucuurtanadu dhibaatayso isagii lasoo qabto, maxkamad inta la keeno, gabadhii xaqeeda laga siiyo. Saasaan u taaganaha. Marka adigiina inaad cuqdadnaysaato oo aad mustaqbalkaagii dhammaa oo wiil Soomaaliyeed inta kuu soo bandhigtay ku yiri waan ku guursanayaa, mustaqbal baan kaa rabaa, ka aqbashay markii hore oo aadan ka diidin, jacayl markaad dhex fadhiisisay oo 70 diraacan silsilad intaad ku xirxirtay aad ku hubsatay meel in aad kaga dhaqaaqdo, isla markaasina aad tiraa heblaayaan oga aargudaya, isaguna baraha bulshada waa markiisii ha ka ooyo, xogaha ma wanaagsana. Soomaali waxay tirahdaa gaalka dil gartiisana sii. Gabadhii walaasheen ahayd ee wiilkeenna Soomaaliyeed ee walaalkeenna ah ilmadiisa baraha bulshada kaga dhex keentay, maanta maxkamadanada ugu weyn ee maanta wax noo xukmiso waa un bara bulsho iyo social media inaan soo fadhiisane. Walaalay, waxaan dhihi lahayn gabadhaas noo soo laabo, wiilkaana asagoo faraxsan oo dhihi doona xaaskaygii ama gacalsidaydii aan daraad baraha bulshada oga dhex oynayay waa tan garabkayga fadhida de salaamu calaykum. Waana la isku dhiban yahay runtii, xag iyo xaggaba. Gabdhihii difaac bay ku jiraan, wiilashii difaac bay ku jiraan, nin walbaba hadeertaan waxa weeyaan dhiishiis ayaa u dhuuqsan. Wayna fiican tahay qof walba inuu difaac galo, maxaa yeelay mustaqbalkaaga intuu si fudud ku bixi lahaa inaad difaac gasho oo waxaaga aad bixinayso meel adag ay ku baxaan, horta aad bay u wanaagsan tahay. In la taxadaro waa shay aad u muhiim ah, laakiin hadda bahdilaada noocan oo kale ma wanaagsana. Wiil wuu ku dhalay, wuu kula dhashay, waad dhali doontaa ama waad dhashay, inaan marka bahdilaadaas oo kale aan u geysano ma wanaagsano biidn illahi albaari. Bahdilaada noocaas oo kale aan iska ilaalino. Wiilashu waa wiilasheennii, gabdhahuna waa gabdhaheenii, xaggii xaggana waan isu baahannahay. Maxaa yeelay nololi ma qurux badna gabar la'aanteed. Runtaa idiin sheega aniga, nololi qurux male gabar la'aanteed, nololi qurux male wiil la'aanteed. Maxaa yeelay maanta markii aad labisato, dhexda dhuuqsato, ood qamaarkaagii dhac isku siiso, ood muraayadda aado, qalbiga waxa kaaga soo dhacayo adigana waad is og tahay, qofka asna waa ku og yahay. Soo waxaa garata maa, waxba yaana sii faagfaagina. Sidaa daraaddeed waa isu baahannahay, waa isu baahannahay difaacan halista ah ee godadka la kala galaya intaan ka soo baxno si bisaraaxa ah nolosheenna insha Allahu tacaala aan ku wada dhamaysano. Aadna waa u mahadsantihiin dabcan qaabka ay daawateen oo ay ila socoteen muuqaaladan iyo kuwii kasii horreeyeyba. Waa walaalkiin Cabdullaahi Macal Xuseen. Intaynu muuqaal kan lamida dib isugu soo laaban doono, nabadiina iyo nooli kulanti ah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.